Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa HBN. Caawa qodobada aan idinkuga hayno wararkeena Soomaalidana waxaa ka mid ah Turkiga oo ku dhawaaqay inuu si buuxda u garab istaagi doono Soomaaliya, iyadoo labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga, Xasan Sheekh iyo Erdogan, ay jeediyeen hadallo aad u xasaasi ah oo ka dhana Israel. Muxuu yahay yabooha Turkiga ee Soomaaliya? Dhinaca kale, Erdogan ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah sanadka 2026 si rasmi ah loo bilaabi doono soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo aqoonsiga Israel iyo Somaliland oo maanta ka dhacay magaalooyin kala duwan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku baaqday in Israel ay ka baxdo buraha Golan ee dalka Suuriya. Iyo Somaliland oo adkaynaysay aqoonsiga ay ka heshay Israel oo baaq dheer u dirtay dalalka caalamka oo ictiraafka ku aadan. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo waxay nagu soo kordhaya deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa Turkiga ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu si buuxda u garab istaagi doono Soomaaliya, iyadoo oo madaxweyneyaasha labada dal, Xasan Sheikh iyo Erdogan, ay jeediyeen hadallo aad u xasaasi ah oo ka dhana Israel. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in sanadka maalintuu inaga xigta 2026 si rasmiya loo bilaabi doono soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal iyo ilaalinta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay, iyaga oo si adag uga digay tallaabooyinka Israel, islamarkaasina ku tilmaamay go'aanka ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu mid cadowtinimo ah oo aan la aqbali karinin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey taageerada joogtada ah ee Turkiga ee ku aadan ilaalinta midnimada, wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya, isaga oo ka digay in faragelinta Israa'il ay wiiqayso xasiloonida bulshooyinka caalamka iyo inay kor u qaaddo firfircoonida kooxaha xagjirka ah. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka in si mas-uuliyad leh uga falceliso arrimahan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa caddeeyey in dalkiisu uusan marnaba gorgortan ka geli doonin ilaalinta qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina aanu ogolaan doonin faragelin kasta oo ka timaada Israel. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, Turkiguna uu garab istaagayo midnimada iyo madax banaanida dalka. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale shaaciyey in Turkigu uu qorsheynayo dhismaha xarunta hawada sare, Space Center, oo Soomaaliya ka hirgelin doono, taasi oo qayb ka ah iskaashiga istiraatiijiga ah ee labada dal, horumarinta cilmiga iyo tiknolojiyadda iyo awoodda farsamada ee Soomaaliya. Erdogan ayaa sidoo kale si rasmiya u shaaciyey in Turkigu uu qorsheynayo in uu bilaabo howlaha qodista shidaalka Soomaaliya 2026, taasi oo ku tilmaamay in ay si weyn uga qayb qaadan doonto horumarka iyo wanaagga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Ankara ayaa waxa ay ku dartay in laba markab oo cusub oo qodista badda ah oo qoto dheer ah ay samayn doonto. Kulankan ayaa qayb ka ah socdaalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku marayo dalalka dibadda si loo helo xulafo iyo taageero buuxda oo lagu caabinayo go'aanka Israel ee aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kalena, gudaha dalka haddaan kusoo laabano, waxaa banaanbaxyo ballaaran lagaga soo horjeedan aqoonsiga Israel ee Somaliland maanta ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan oo dalka ah. Qaybo badan oo kamid a koonfurta, bartamaha iyo waqooyi bare ee Soomaaliya ayaa maantay waxaa ka dhacay banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeeda go'aanka Israel ee ku aqoonsatay Somaliland. Banaanbaxyadan ayaa waxaa abaabulay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamulada dalka, iyaga oo si weyn uga qayb qaatay ugana qayb qaateen dadweynaha. Magaalada Laascaanood, xarunta maamulka waqooyi bari, ayaa ka mid ah goobaha ugu weyn ama meelaha ugu waaweynaa ay ka dhaceen banaanbaxyada. Shacabkii isugu soo baxay ayaa si cad u muujiyey diidmada faragelinta Israel, halka Waxgaradka deegaanka ay bogaadiyeen taageerada Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, iyaga oo banaanbaxyo kale laga soo wariyey magaalada Buuhoodle. Bartamaha dalka ee sidoo kale, gaar ahaan magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Baxdo, Caabudwaaq, Cadaado, Xarardheere, Hobyo iyo deegaano kale oo hoostaga ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay isu soo baxyo lagu muujinayo taageerada midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Dadka ka qayb qaadanaya ayaa caddeeyey in aysan taageersanayn kala go'ah iyo tallaabo kasta oo lidi ku ah midnimada dalka. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho maantay iyadana waxaa ka dhacay banaanbaxyo kuwaasi lamid ah, ahaana kuwa ugu waaweynaa ee lagu qabtay garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, halkaasi oo dadku ay kaga qayb qaateen. Sidoo kalena halka dadka deegaanada Koonfur Galbeed iyaguna ay banaanbaxyo ay ka dhigeen magaalooyin ay ka mid yihiin Baydhabo, Marka iyo Xudur. Dadweynaha ayaa waxa ay si isku mida u muujiyeen diidmada faragelinta Israel iyo taageerada midnimada Soomaaliya. Dadka ka qayb qaatay banaanbaxyada ayaa hadaladani jeediyey.
Walaalaheenna reer Waqooyi Galbeed wax cuqdada uma qabno. Dalku markuu burburay wixii gaaray oy ka hadleen oy ka gadoodeenna Soomaaliya oo dhan wax camimay ayay ahaayeen. Magaaladan aan joogno iyo dadkeeda inta Waqooyi Galbeed ee reer Somaliland ka badan ka dhimatay ka badan ayaa ka dhimatay.
Midnimada Soomaaliya inaynu ku dhawaaqno. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, lama kala goyn karo. Maamul goboleed baynu nahay, Waqooyi Bari baynu nahay, dowladda Soomaaliyaynu ka tirsannahay.
Kuwaasina waxay ahayn qayb ka mid ah dadka maantay banaanbaxa ka qayb qaatay oo warbaahinta la hadlay, iyaga oo caddaynayay fikradooda ku aadan midnimada Soomaaliya iyo halka ay ka taagan yihiin. Banaanbaxyada ka socda qaybo ka mid a dalka ayaa sidoo kale meelo kale oo ka mid a dalka laga iclaamiyey. Maamulka Hirshabelle ayaa maalinta beritaa ku dhawaaqay in magaalada Jowhar lagu qaban doono banaanbaxyo lamida kuwa maanta ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee bartamaha koonfurta iyo sidoo kale waqooyi galbeed, waa waqooyi bari ee Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Boorama ayaa iyadana laga soo wariyay banaanbaxyo kuwa lamida. Waa tahay, dowladda Soomaaliyana waxay ku baaqday in Israa'iil ay ka baxdo buraha Golan ee dalka Suuriya, xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ugu baaqday Israa'iil inay ka baxdo buraha Golan ee dalka Syria, waxaana hadalkani sheegay kana sheegay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Danjire Abukar Cismaan Balle oo jeediyey khudbad uu kaga hadlayo arrimaha ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay wado dadaalo ay kaga soo horjeedo tallaabadaasi, iyada oo dalal badan ay ka hor yimaadeen tallaabada Israa'iil. Haddaba maxay yihiin buraha Golan Heights? Buraha Golan waa dhul dhagax ah oo ku yaala Koonfur Galbeed ee Suuriya, kuna fidsan waqooyi bari ee dalkaasi, waqooyi bari ee Israel. Waxa ayna qiyaastii 60 kilomitir u jirtaa magaalada Dimashq. Dagaalkii Bariga Dhexe ee 1967-kii, Israel waxay qabsatay ilaa iyo 1200 oo kilomitir oo isku wareega oo buraha Golan ah oo ay Suuriya kasoo weerartay. Israel ayaa aaggaasi la wareegtay 1981-kii, tallaabadaasi oo aysan aqoonsanin inta badan beesha caalamka. Maamulka Trump ayaa jabiyey tobanaan sano oo siyaasadda Maraykanka ah, isaga oo aqoonsaday madax bannaanida Israel ee buraha Golan ee la haysto sanadkii 2019-kii muddo xileedkiisii hore ee Trump. Suuriya ayaa sheegtay in ay dhulkaasi ay weligeeda lahaan jirtay, waxaana ay wacad ku martay inay dib u soo ceshan doonto, halka Israa'iil ay sheegtay in ay muhiim ay u tahay difaacitaankeeda, ayna weligeeda gacanteeda ugu sii jiri doonto. Ilaa 20,000 oo Israa'iiliyiina ayaa ku nool buuraha Golan Heights, sidoo kalena hoy u ah saldhigyada ciidamada Israa'iil iyo saldhigyadeeda kale. Waayahay, markaana Somaliland wararka ku aadan haddii aynu eegno, Somaliland waxa ay iyadoo adkaynaysa aqoonsiga ay ka heshay Israel ay baaq dheer u dirtay dalalka caalamka oo ictiraafka ku aadan. Saddexda xisbi ee Somaliland ka jira, Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa waxa ay si wada jir ah ay u taageereen aqoonsiga Israel ee Somaliland ka heshay. Xisbiyadan ayaa waxay adkeeyeen in madax bannaanida, midnimada dimuqraadiyadeed ee Somaliland ay xaq u siinayaan in ay noqoto, sida hadalkay u dhigeen, dal u qalma aqoonsi caalami ah oo buuxa, islamarkaasina Si diiran u soo dhoweynaya heshiiska diblomaasiyadeed ee ay la galeen Israel. Xisbiyada ayaa waxa ay Xuseen in Somaliland ay ku dhisan tahay nabad, xasilooni iyo nidaam dimuqraadiyadeed oo muddo ka badan 30 sano ah, iyaga oo sheegay in doorashooyinka nabad lagu qabtay, dastuurka la dhowray, laguna kala wareegay xukunka si nabada. Waxaa kaloo ay tilmaameen in Somaliland ay si joogtaa ula shaqaysay, sida ay sheegeen, bulshada caalamka dhinacyada amniga, la dagaalanka waxay ugu yeeraan argagixisada iyo ka hortagga burcadbadeeda, taasi oo ka qayb qaadatay xasiloonida gobolka iyo caalamka. Xisbiyadu waxa ay ugu baaqeen bulshada Somaliland in ay ilaaliyaan midnimada, amniga iyo horumarka, islamarkaasina ay feejignaadaan kana feejignaadaan waxyaabaha keenaya kicinta amaba marin habaabinta. Waxaa sidoo kale ay bulshada caalamka ay ugu baaqeen in ay raacaan, sida hadalka ay u dhigeen, tusaalaha Israel oo aqoonsatay Somaliland, iyagoo xoojinaya iskaashiga iyo wada shaqaynta waafaqsan sharciga caalamiga, sida hadalka ay u dhigeen. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeenna waxaad kala socon kartaa bogaggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetkanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Wixii wararkaani ka soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga. Waynu kulan dambe ee nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.